Magaaladii ay cudurka ka bilaabatay. Dowladda Chineskan halkan aan isla joogno, waxaan ka wada shaqeynaynaa sidii aan u hubin lahayn mar walba caafimaadkooda, horumarkooda. Inta badanna waxaan u malaynayaa inaad xogtaasay tahaysaan. Marka wixii su-aalahan idinka warsugaynaa inaan idinkaaga jawaabo. Dabcan fursaddan waxaan kaloo uga faa'iidaysanayna inaan solidarity iyo maaragtay iyo walaaltinimo aan tusno dalka China, ayaga laftirkoo culeyskaan la soo kulmay oo muddo dheer Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee China weligeed ma xirmin markii xaaladaha ugu adag aan ku jirnay. Maanta ayaga xaalad adag ay ku jiraan, inaan walaaltinimadaas u muujino oo aan ku taageerayo safiirka iyo dalka China. Dabcan wixii su-aalaha qabtaana inaan idinkaga jawaabno diyaar ayaan idin ahay. Waa mahadsantihiin.
Safir, magacaygu waa Cali Xasan Cali, waxaan ka shaqeeyaa idaacadda Risaala. Marar badan ayaan la hadlayn ardayda ku sugan Shiinaha ee Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen inay ku jiraan xaalad go'doon ah, cabsi badan ay qabaan. Wadamada kale ee soo galootiga ah ee ardaydooda iyo dadkooda ay la baxeen, iyagana qofku wax u qabataysan jirin. Idinka ilaa hadda maxaa u qabateen ardaydaas? Sidoo kale hadda maxaa idinkaga qorshaysan? Adiga waxaa joogtaa waddankaa joogtaa.
Sax. Horta hore aniga waddankan oo fasaxii wuxuu dhacay barnaamijkan inta waqtigii fasaxa lagu jiray, anoo halkan joogo cudurka dilaacay, saasaan u joogaa. Xaggana waa aadi doonaa. Xaaladda dhalinyarada xagga ku jirta, dabcan magaalo karantiileysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyey hadda horena ooga hadla, haddana waa idiin sheega, wadamada maxaan lahaa Soomaaliya oo kale la midka ah in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaadeen. Waxaan rabnaa inaan fahanno caqabadda ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo, wadamadii xataa qaaday dadka, ama Maraykan ha ahaadaan ama kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia waddan weyn ah, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa iyagana caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas ku aan ugu qaban lahayn. Marka marna ma hayn dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed ma inaan ka gaabino oo aan dhahnin ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaanto oo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan, laakiin inta ka sokaysa waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheena dowladda Chineska la shaqeyno, hubino Soomaalida xagga joogto, kuwa maxaa la Wuhan jooga iyo kuwii kaleba inay caafimaadkoodu fiican yahay, hadday wax la soo darasaan aan la xiriirin. Marka ayagoo dhan waa la xiriiray dhalinyarada Wuhan joogto, qoraalaan u qornay safaaradda, intooda badan waa la hadalnaa. Culeysyada ay sheeganayaan runtii waa garan kartaan. Qof la dhahay qolkaada kama bixi kartid ama magaalada marka aadaysa afkaa ku xirnaado, gacmahaadii wejiga kala ilaali, qof ku jira maahan xaaladii ugu maxaa la lahaa geedka ugu fiicneed. Marka aan u duceyna ayaga laftirkooda in Ilaahay waqtigaanita adag uu ka saaro. Annagii waa garab taagannahay, idinkana waxaan rabnaa inaad saas u gudbisaan runta xaqiiqada taallo, aysan ahayn in laga gaabiyey mid ku aadan maxaa la in la tixgelin waayo, laakiin caqabadahan aad wada taaban kartaan oo ujeedaan ayaana haysto. Midda kale inaan la xuso fiican waxa waaye dalalka deriska nala ahoo dhan way dabcan waa ayagoon caqabadaheena la kulmin dal ahaan intaan la kulanay sanadihii lasoo dhaafay oo isbitaalaad uu xeli karo, way kulligood waa ka gaabiyeen arrintaa, because karantiilka in la maxaa la lahaa la karantiila dad cudur aan hore loo aqoona la baaro xirfado gooni u baahan yahay. Tusaale ahaan waa inaan upgrade garaynaa isbitaalaadkeenna, waa inay aan protection alaabaha laisku daboolo inaan heli karnaa. Wasaaradda caafimaadka dadaal ay ku jirtaa, saad ka warqabtaan. Meelaha eelboorada laga soo galo dalka oo dhan waxaa la dhigay maaragta hab lagu baaro. Ilaahay nooma keeno cudurkan, laakiin iska caabintiisa mid adag waay. Marka maadaama World Health Organization iyo dowladda China ee dhammaantooda ay nagula taliyeen, dalalka o dhanna kula taliyeen, haddii Wuhan dad laga soo wadayo inay lagu xareeyo goob lagu baari karo, taas unbaa culays naga saaran tahay. Marka inay idinkan ogaataan, ayagana ogaadaan, ayagana xaaladda ay ku jiraan waa ka warqabnaa. Ma ahan xaaladdii ugu fiicneed, laakiin alxamdulilah way caafimaad qabaan. Taasaana dowladda China kala shaqeynaynaa inay insha Allah ay maaragta aan ku xoojino maxaa la nabad badqabkooda.
Safir, waxaa sheegtay dhowr meel oo China ka mid ah in dadka lagu karantiilay. Sida marka hore lagu weydiiyo, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa cabanaysa oo doonaya inay dalka dib ugu soo laabtaan. Haddii dalalka aan la mid nahay China ay ku sugan Soomaaliya ay ka mid yihiin, Ay dadkooda kala baxaan, adinka diyaar ma tihiin? Qorshe ma wadaan aad kaga soo saaraysaan?
Waa daayitaan ka jawaabo waay. Annaka waxaan ku maqannaa inaan helno meelada wadamo naga caawin kara in meeshaas dhextaalka loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, saan hadaaya u qeexay, goobta cudur ka dilaacay haddii dadka laga soo wadayo, intaysan magaalo gelin waa inay karantiil kala maraan oo 14 ilaa 20 maalmood. Marka su-aashii hore jawaabteeda waaye, caqabadana haysto waxa waaye ma hayno goobtaasi aan ku samayn karno. Marka waa ku maqannaa inaan taageero ka helno si aan qofkii rabo inuu soo baxo oo qof Soomaali oo xor oo rabo inuu meesha kasoo tago aan usoo wadi karno. Laakiin caqabadaha haysto waa mid caqabadahaas aan rabno inaan ku hubino caafimaadkooda iyo caafimaadka maxaa la lahaa geedkii meesha imaanaya. Marka qorshe waa ku maqannahay habkii aan ku helinayn in lagu taageero dadkeena saan taageero ugu helin ay meesha kasoo tagaan. Waxaan runtii xaqiiqada ka sheegaynaa annaga tabarteena intay tahay markay ku aadan tahay caafimaadkii ama coronavirus cudurka laga hortagayo. Midaanaytan runtii ma aha Soomaaliya keliya ma aha, dalalka ugu badan adduunka cudurkan habka loo baaro, habka laiskaaga taxadira intaba ma hayaan. Taas ayaa keentay ereyga karantiil. Karantiil waxaa keenaya inay aqoonta loo qabo cudurka uu yaryahay. Saa ka warqabtaanna waxaa la raadinaya ilaa haddeertaan tallaalkii looga hortegi lahaa. Marka taas inaan nala garataan aan rabnaa, aysan ahayn runtii taan hadaayay sheegay inaan codkooda laga dhalinyaradu waa ka warqabnaa, magacyadooda waa wada haynaa. Midda kale in la qeexaa fiican, ma aha dhalinyaro ardaya intooda badan, waa dad 10 sano takhasusaad caafimaad qaatay, waa ra-sumaalkii dalka waay, waa kuwii halkan cudurrada naga badbaadin lahaa. Takhaatiir macnaa qualified ah oo 25 ka badan ayaa ku jirta. Marka ma ahan dad iska qaxooti ama dad meesha jooga, waa dadkii aan Soomaaliya ama reerahoodii ay gashteen 10 sano, 20 sano waxbarasho ah. Marka waaba dadkaana ka maarmin. Marka xaqiiqada idiin sheego, marka taasna u fahantaana muhiima. Ma ahan maxaa la lahaa dhalinyarada jaamacad kow iyo laba dhiganayo. Qaarkood aniga shakhsi ahaan waa aqaanaa, 10-ka sano oo aan China aan kasoo shaqeynayo meeshay wax ka baranayeen, yacni laba reer, kuwa reero leha ku jiro, nin iyo xaaskiis dakhtara iyo cunugooda. Marka waa garan kartaan xaaladda inay haysan ahayn maxaa la dhahaa mid sahlan. Ayagana kuma annagana kuma faraxsanin inay xaalad adag ku jiraan, laakiin waa dadaalaynaa. Taasna la ogaada, marna maaragtay lagama gaabin. Midaan jeclaan lahaa media xaggiisa inaad ka xoojisaan waxa waaye inaan caqabadaan haysta laftirkooda aad nala fahantaan, aysan ahayn mid ama siyaasada ama ayaga wax loogu qaban waayo, laakiin caqabada jira ay yihiin. Idaacadahan waa baari kartaan, dowladaha Afrikana la midka oo dhanna way haystaa taas, oo kulligooda maaha isbitaalkiin inay haysta, laakiin aad cudurkan aad baaraysa inaad taqaanid waay. Coronavirus iyo hargabka caadiga maxaa u kala saari karnaa? Ani takhtar mihi, laakiin takhaatiirta runtii macnayn karto. Ma sahlan si lagu kala saari lahaa. Marka waa in kaaliyayaasha takhaatiirta loo tababaraa, waa in isbitaalaadka loo tababaraa, waa in qalabkii loo haystaa. Marka runtii culayska naga haysto in Wuhan inta dad laga soo wado hal mar magaalada la keeno waa taas waay, taasna la socdo. Marka xalkaas waan ku maqanaa, laakiin intii taas laga helayana saa dowladda China si toosaas kaaga warqabnaa inaan caafimaadkooda ogaano. Meelaha kale la karantiila qaarkood dadku waa kasoo tegi karaan, oo sidii meeshuu cudurka ka bilaabma ma ahan, oo Soomaali kasoo dhoofto waa jiraan iyo kuwa aan kasoo dhoofin, laakiin meesha karantiilka ka jiro, walwal ka jiro, waa meeshaasayto waay oo Wuhan.
Tirada guud Soomaalida gobolka uu dilaacay cudurka haddii aad u sheegi karto. Su-aasha kale waxay tahay, waxaa jira ganacsato oo China ah way tagaan waana soo laabtaan, xilligan dhaqaaqooda maxaa laga ogyahay?
Runtii taas waxaad immigrationka ka jawaabi karta su-aashaasayto, qof kastoo soo galo iyo qof kastoo baxo. Dabcan China oo dhan dadka aada ma wada xanibno, laakiin waxaa lagu taliyey kulligood in ay ayaga xataa ay isxilqaamaan, oo qofkii ka yimaado ama iska shakiya China ka yimid laftirkiisa inuu meel qol ku jiro, takhaatiirtan u sheega dadka inay iscaawiyaan. Runtii waa mas-uuliyad qof kasta saaran waay. Ganacsatada yani oo Soomaalida oo xagga joogto waana tagaan waana kasoo noqdaan. Diblomaasiyiinta waa tageen, waa kasoo noqdeen. Meelaha karantiilka dadkaan tegin ilaa haddeertaan isku socodkaaseeta waa jiraan oo maxaa la dhahaa geedi ah. Laakiin dabcan qofkii immigrationka halka dal ka soo dego waa ogaaneynaa qofkii travel historygiisa ama meeshuu ka yimid, baasaboorkiisaa la fiirin karaa. Ardaydana waa noo wada register garaysan yihiin. Marka alxamdulillah, hor Soomaalida xagga joogto waqtigan crisis ka jira gobollada jooga way nala shaqeeyeen intooda badan. Taasina la xusaa fiican. Ayagaa isdiiwaan geliya, ayagaa nala socodsiiya xaaladdu seta, ama Wuhan ha ahaadaan oo takhaatiir ay dad waaweyn oo takhaatiir ay u badan yihiin ragga jooga, ayagaa naga badiya xataa cudurka iyo si iskaaga difaaci lahaa. Ganacsatadana sidoo kale waxay leeyihiin jaaliyada iyo marka runtii meeshaas fog la joogo dadka wada shaqayntoodana ma adka. Midda oo ku saabsan dadka soo galay habkii loola dhaqmi lahaa, waxaan qabaa su-aashaas immigrationka runtii igaaga xoogaaro. Tirada Wuhan hadda aad joogto waa 42 magaalada Wuhan, laakiin gobolka Hubei waxaa kaloo sii jira sideed kaloo dheeraad ah oo meelo kale Oo gobolka ka tirsan wax ku baratay intaan hayno tirakoobkooda oo nala soo socodsiisay markii aan qaadnay ay Soomaalida nagu soo caawiyeen. Marka ku dhowaad 50 wax yar ka yar ayaa joogta meesha oo Soomaalida.